Halkan oo ah deegaanka Garbo, qiyaastii 40 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, abaar baahsanna ay ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa markii ugu horreysay halkan soo gaaray ilaa iyo ku dhowaad 30 booyadood oo biyo ah, taasoo ka timid Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka jawaabaya abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka Garbo oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan ayaa soo gaarsiiyey dadkan biyo dhaamin ka kooban ilaa iyo 30 booyadooda. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo gala gobolka Hiiraan, gurmad u fidiya shacabku ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Garbo ayaa u mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, iyagoo kaga mahadceliyey biyodhaamintan uu maanta soo gaarsiiyey, waxayna sheegeen in ay ka rajaynayaan gargaar kale in uu soo gaarsiiyo deegaanka Garbo ee gobolka Hiiraan.
Waa baraagihii oo biyaha ku sadaqaystay ninka la yidhaha xildhibaankii Maxamed Cabduqaadir. Awalna 20 iyo dhowr uu geeyey Jiracle, haddana midaana uu keenay 30 mooyadood oo ku sadaqaystay. Ijriga xasanaad Allah ka siiyo. Jiraclena wuu geeyey, wax badan u dhisana waa laga filana. Abaarta meeshaan ka jirta oo haysata deegaankan Garbo laga yidhaah ilaa agagaarkeeda, Ilaahay weynaa loo sheeganaynaa. Dowladda uu xildhibaanku ka tirsan yahay iyo gurmadka ina la soo gaarsiiyo oo sidoo isagu hadda noo soo gaarsiiyey, intaasoo kalea rabnaa.
Deegaankan waxaa la yidhaha Garbo abaar badanaa ku habsatay. Ilaaha naga qaado. Walaalkana soo taageeray oo xildhibaanka Maxamed Cabdulqaadir la yidhaha, ijir iyo xasanad Allah ka siiyo. Wixii noo yimid oo soo gurmaday oo wax u soo dhiibay oo wax ka soo qaaday, ijir iyo xasanad Allah ka siiyo. Abaartaas badan oo nagu habsatay, walaalkaas garabkana qabtay aanu mahadnaqaynaa.
Dhibaanka Faramage ee ka shaqeeyey dhibta jirta maantay inuu dadka la qaybsado soo xasuustay. Ilaahay baa dadka wax xasuusiyo, inay wax soo qaadaan ay qabtaan Ilaahay baa awoodo. Dadaalkaas sameeyana waa u mahad celinaa, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Jazakallahu khayrna leenahay. Meeshaan baahida taallaahu biyaha keliya maahan, baad waa la mid, caafimaad waa la mid, waxbarasho waa la mid. Bulshooyinka degan meelaha intay u baahan yihiin ay u baahan tahay. Maantay waxay joogtaa meel taariikhdu ka hormayso. Cid kasta oo wax garata oo Ilaahay wax siiyey ummadda maanta samata bixiyaan leeyahay.
Xildhibaankiina soo xusiistay mahaduu iska leeyahay, waa mahadsan yahay oo walaalihiis baahan, ama ha joogaano Maxamuud Gacal, ama ha joogaano Jiracle, ama ha joogaan Garbo, caqliga iyo aqoonta Alla kama qaado. Waxaan leeyahay xildhibaanka marka wuxuu noo soo dhiibay oo noogu soo dhiibay Cali Maxamuud Indhoy waa noo yimideen horaamoodkoodii maantaan joognaa.
Meeshaan booyadaha taagan ood arkaysiin, ninkaas sawirkiisu ku yaal oo Maxamed Cabdulqaadira soo sadaqaystay, isaga Allah ugu meel qabtaan layna. Intuu soo adeejiyo guddoomiyaha Cali Maxamuud Indhoy uu ku jiro, isna waa mahadsan yahay. Biyuhu waa 30, wax kaloo kasii badanna waa filanaynaa. Ka horna waa shubo biyo meesha la yidhaha Jirac luu ku shubay, haddana hadda meelo kale inuu haddana sii gaarsiiyaa Ilaahay idankiisaan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdulqaadir waxaan uga mahad celinaynaa biyuhu loo keenay oo iyakuna aan wax badan oo walaaltinimo aan ka sugayno. Magaciisa Allaa loo raajiye, madaxiisa Allaa raajiye, magaciisa has jiro.
Cali Maxamuud oo wakiil ka ahaa Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, islamarkaana uu usoo wakiishay in biyodhaamintan uu ka fuliyo deegaanka Garbo, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo faahfaahin ka bixiyey biyodhaamintan ay soo gaarsiiyeen deegaanka Garbo.
Deegaan Garba ah oo deegaan qiyaasan magaalada Beledweyne u jiro ah 40 kilomitir, halkan ay ka jirta abaar baahsan, dadka dhibaataysnaay ku duruufnaysnaayeen, halkaas oo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir biyo soo gaarsiiyey 30 booyad ah oo anaga noo soo wakiishay. Waxaa leenahay xildhibaan waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhahdo inaad halkaa kasii wada doontid ballanqaadkaada iyo shaqadaada dadka deegaanka u dhaarato. Waa dadkan maadaama dadkiin dadka dad abaareed dhibaatana ka jirta deegaanadan, waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad wax haddaas ka weyn sii gaarsii doontid intii waqtiga yani abaarta laga baxana dadka garab istaagnaa doontid iyo gib ahaanba ummadda reer Hiiraan oo dhan. Mashruucana ma ahan mashruuc uga horreeyey oo hadda gobolka Hiiraan xildhibaan ka bilaabay. Waa yani wuxuu ka bilaabay deegaano kale uu biyo gaarsiiyey, sidii degmada Halgan, degmada Feerfeer iyo degmada Matabaan, iyo halkaana joogno degmada Beledweyne hoos timaada ah.
Sidoo kaleenta cisbitaal loogu talagalay in bulshada deegaanka Garbo loogu adeego ayuu si rasmi ah maanta Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir uga dhagax dhigay deegaanka Garbo, waana guul kale oo u soo hoyatay shacabka deegaanka Garbo. Dadka deegaanka iyo sidoo kaleenta mas-uuliyiintii u soo wakiishay xildhibaanka ayaa si rasmi ah halkan uga dhagax dhigay, iyadoo xaruntan caafimaad ay noqonaysa tii ugu horreysay ee si rasmi ah looga dhagax dhigo deegaanka.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Garbo ayaa u mahadceliyey xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, iyagoo uga mahadceliyey dhagax dhigga xaruntan caafimaad oo markii ugu horreysay si rasmi ah looga hirgelin doono deegaanka Garbo.
Waxaa halkaas ugu nimid dhagax dhig MCH oo noo soo wakiishay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir. Waxaa sidoo kale u nimid biyo dhaamin oo noo sameeyay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, ayadoo deegaanka abaar ba'an ay ka jirto, ii sheeg xoolihii ba'an, dadka oon dilay. Waxaa ka soo jawaabay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir costiga dadkan dirsadeen. Wuxuu ku soo bilaabay halgan ilaa Feerfeer.
Waxaan joognaa dhagax dhiggii xarunta caafimaad ee deegaankan ballaaran ee lagu magacaabo Garbo. Sidoo kale waxaan ka soo baxnay oo ka horreeyey biyodhaamintii ou sameynayey ama deegaankan uu soo diray xildhibaankeenna Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Mahadcelin aanu mahad celinayno haddii aan nahay guud ahaan dhallinyaradii beesha xildhibaanka uu ka soo jeedo, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oon uga mahad celinayno sida uu uga warqabo baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jiro deegaanka dadka uu matala ay degan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa.
Halka waxaa la isugu imaaday biyo dhaamin, sidoo kale MCH la dhagax dhiga. Anigoo afka dhallinyarada ku hadlayo ee dhallinyarada ka soo jeeda halkan Garbo, dhallinyarada ka soo jeeda ka mida, Maxamed Cabdiqaadir, saan aniga xusuustayda tahay, shaqadii ugu horeyso halkan ka qabtay waxa waaye dayactirka iskuulka. Iskuulka u dayactiray, wixii ku xigana biyo dhaamintay ahaayeen. Tii saddexaad hadda waxa waaye inay dhagax dhig maanta halkan laga sameeyey goobta caafimaad. Waxaa si kale qaas ugu mahad celinaynaa Cali Maxamuud Indhooy, asigana ah gudoomiye ku-xigeenka Wadajir, halkaana maanta lagala joogo, siyaasi dhallinyaro ah oo asna beesha ka soo jeedo. Marka haddaa bulshadii nahnay ama dhallinyaradii dadka shacabka ahaay, aadaa ugu mahad celinaynaa Cali iyo xildhibaankaba.
Ka helno oon dhakhtar iyo daawo iyo wax wanaagsan ka helno, waa mahadsan yahay. Madaxaa ku helno, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay.
Hadda bilow fiican inoo mari. Xildhibaanka waxaan leeyahay oon u jeedina dadkan asagaa Ilaahay ka dhaliyey, asagaa mas-uul ka noqday, asagaa Ilaahay garadsiiyey inuu haddana ila kuu diidin. Intaan hadda oo asaaso hortiima lahayn, xildhibaano badanuna waa soo mareen waddanka, waa soo dhawaynaynaa.
Inaan u mahad celinno xildhibaanka Faramage ee maantay dhibaatada jirto soo xasuustay. Meeshaan iskuulkaasoo horey u dayactiray, qaybtii ku xigtana waxa waaye biyo dhaamintii iyo dhagax dhigga ee xarunta caafimaad ah. Si gooniya noo tahay, saakana waa sheegay, aaday noo taabanaysaa inuu maskax geliyo, juldi geliyo, ka fikiro, nala qayb qaato dhibta meesha ka jiro, oo dad u soo diro, waqti u soo geliyaan. Aniga maantay si gooniyahay noo taabanaysaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaa, waa soo dhawaynaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta u soo wakiishay xildhibaanka ayaa uga mahadceliyey garashadiisa ku aadan inuu soo xasuusto bulshadii uu matalayay, islamarkaana uu u sameeyo adeegyo bulsho oo ay ka mid tahay biyo dhaamin uu maanta si rasmi u daafuray iyo sidoo kaleente xarumo caafimaad uu halkan ka hirgelin doono xildhibaanka.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa xildhibaankii noo gartay deegaanka u gartay inuu maantay biyo dhaamin iyo xarun caafimaad ka dhagax dhigay halkan, annagana wakiil uga hayn. Sida hadaytii hore idinku sheegay, markii biyaha la dhaaminaya xildhibaanka deegaanka wuxuu soo gaarsiiyey 30 booyadoo biyo ah oo ah biyuhu ka dhaaminaya gobolka Hiiraan qayb ka mid ah. Horena wuxuu u dhaamiyey biyo kale oo badan, haddana wuu wadaa ilaa 70 booyadoo hadda dadka deegaanka ama dadka gobolka Hiiraan oo matalo u dhaamiyey. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inuu intaas ku ekaan hore usii wadi doono. Xildhibaan, waxaa kaa rabnaa intaas haddii aragtid fideogan ama warbixinteena kusoo gaarto, dadka deegaanka biyo loo dhaamiyo iyo MCH yar oo loo dhisay baahidooda oo ka weyn tahay. Deegaankaa joogna waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo saafiye. Biyo bood lagu kala micnama sameynaan. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo iyo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa la rabaa dhammaantood inay deegaanada ka qayb qaataan si ay yacni u gaarsiiyaan deegaanada baahiyaha ka jiraan, duruufta inay ka qayb qaataan hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama ayaga matalaan dadkii dowladdii.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiye, TV-ga Dalsan, deegaanka Garbo ee gobolka Hiiraan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.